Diyaaradahan dagaal oo aan la ogeyn waddanka laga leeyahay ayaa argagax ku riday dadka ku dhaqan deegaano hoostaga deegaanka Abeesaalo u dhexeeya gobollada Bakool iyo Hiiraan iyo Itoobiya, iyadoona wararka ay sheegayeen in gantaale ay diyaaradaha rideen ay waxyeello ku gaartay duunyo iyo duurjoog joogtay deegaan ay roobab ka da'een oo ka tirsan xadka gobollada Hiiraan iyo Bakool iyo Itoobiya ee dalka Soomaaliya. Mustafa Maxamed Aadan oo ka mid ah maamulka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi dagaal ilaa iyo hadda aysan ogeyn waddanka laga leeyahay, hase ahaatee argagax ay ku abuureen dadka deegaanka.
Walaalow, anigu waxaan ahay Mustafa Maxamed Aadan. Shalayto meel oo adigu 40 kilomitr noo jirta oo gudaha Itoobiya iga sii xigta ayaa qalad ka dhacay. Diyaarado oo kuwa alakabtafada ah oo nooca dagaalka xuduudda socday ayaa cido reer baadiye ah meel yaroo roob oo ku dhacay oo la isugu tegay ahaayeen. Teendooyinaa meesha ku dhisnaa, cidaha aqala mayna wadan. Marka bartii iyada ay diyaaradii aada ugu warwareegatay, way ka tagtay meel yaroo biyo ay ku jiraan oo war ah oo daanyeer iyo waxare iyo wax calaayeenay xabado la dhacday dhishika ah.
Waa gartay.
Adigu xawiyaanadii meesha cabayay daanyeertii saddexa uga dhimatay, waxarana adigu yar yarana ilaa afar miya ay wax ku gaareen oo dadkii reer baadiyaha ahay oo saaka aniga gaaray oo u tegay oo goobta iyadayda wax ka dhacay ugu tegayna wax hadda culaysa oo kaloo intaas khasaare ka badan ay ii sheegeen ma jiran, laakiin aaday u cabsanayeenoo maadaama shalay diyaarada ay kor martay xataa aqala iyo teendhada u ahaa inay ka cararaan ay dadku ku kalif.
Waa gartay. Marka khasaaraha ka dhashay duqeyntu waxa uu waayey in xoolo ay waxyeelo ku noqotay, wax dadi ma jiraan soo ma?
Maya, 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 anigu intaan hadda ogahay wax xoolaha mooyaane wax dada wax ma gaarin. Wallahi de annaga dadku hadda shacabka hadda diyaar kale ma yaqaanaan, laba alakabtaray ahaayeenay dheheen. Waxay cayimeen waxaa ka jirta inay ahaayeen laba alakabtar keliya, xagga iyo koonfurtana way u gudbeenay dheheen. Haa, mideeda kale sababtoo aagi ayba maanta shalay ay qalabkaas ka galaan dee ciidankii Calcadaa ka horeeyo, ciidankii Farlibaaxa ka horeeyo, ciidankii Puntland ka horeeyo. Waa meel gudahaba sii jirto oo annaga Farlibaax 45 kilomitr u jirto, lagumaba talagelin aagaas duqeyn inay ka dhacdaba.
Marka waa aag yacan amnigeeda uu wanaagsan yahay sidaad kala jeedid.
Amnigeeda haa, annaga gacanta ku hayno, amnigeeda wuu sugan yahay. Dudumaqarisaa u dhow, ciidamadii federaalka Liyu Booliska joogo, xagga ciidamadii waxaa jooga Ceercadays, waxaa jooga ciidamada federaalka ee New Booliska. Dhul aageeda ammaankeeda uu sugan yahay oo gacanta lagu hayo waayo. Annagu meesha waan tegnay, laakiin baaqa aan u jeedinayna waxay tahay cid kastaba hala ahaato diyaaradaha waxaan codsanaynaa dhulka lagu tiragalay inay duqeeyaan, qaladaadka shalay dhacayna inuuna mar dambe dhicinaan aada u codsanaynaa horta.
Argagaxan ay ku rideen diyaaradahan dagaal dadka deegaanadaasi ayaa imaanaya xilli diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan bartilmaameysanayay fariisimaha ay leeyihiin kooxda Islaamiga ee Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.